Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba ay joogaan daawadayaasha iyo si walba oo aad noola socotaan. Magacayga waa Cabdi Faarax oo ku magac dheer Freelancer, waxaana galabta halkan ila fadhiya
Cabdirashiid Cabdulaahi oo ku magac dheer Cabdirashiid Dhanaane, dabcan waa magaalada Gaarisa.
Waa tahay, Cabdirashiid Dhanaane, dal iyo dibadba in badan ayaa taqaano. Aniguna sidaan idin sheegay waa Cabdi Faarax Freelancer. Galabtana waxaan ku sugannahay hoteelka caanka ah ee magaalada Gaarisa ee lagu magacdaro Lantern Resort. Waxaana galabta halkan u fadhinaa ama aan doonaynaa in aan waraysanno amaba aan isdhaafsanno saaxiibkay Cabdirashiid Dhanaane oo ka mid ah dadka muddo dheer kusoo jiray social mediaha, haddii ay ahaato Facebooka, haddii ay ahaato YouTube-ka, in badanna aad dal iyo dibadba kala socoteen, in badanna waxyaabo badan oo aad ku wareertaan baraha bulshada kusoo qorayay. Maantana aan doonayno bal in aan wax ka weydiino waxyaalahaasi, turjumaadooda iyo macno ahaan waxa ay ahaayeen. Barnaamijkeennana aan kulanka aniga iyo Cabdirashiid Dhanaane oo aad si toosa uga daawan doontaan hadduu Eebba idmo baraha bulshada iyo sidoo kale YouTube-ka Gaarisa Media Channel iyo Faafaan ama Dhanaane Media oo Cabdirashiidba halkan uu fadhiyo. Cabdirashiidow, galabta waxaynu bilaabeynaa barnaamijyo taxano ah
oo soconaya.
Oo soconaya.
Oo kuwa taxanaha
Kuwii way isdaba taagnaanayaan.
Silsilad.
Ma kala istaagi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa naga xigta uun geeri.
Idinka Ilahay waan iska noolaanaynaa.
Insha Allah. Waan haddii aan noolaan weynana Dhanaana kale lama waynayo.
Lama weynaad yahay.
Ya, Dhanaana kale lama waynayo.
Aad iyo aad.
Niyahow, barnaamijkeena maanta maadaama uu ka bixi doono social mediaha iyo meelo badan uu ka bixi doono, baryahan dambena ay soo badanayaan dad aad doonaya in ay social mediaha ku taxnaadaan ama ay wax ka sheegaan ama ay furtaan ay doonayaan, bal adu ahaan muddo intee laeg baad kusoo jirtay hawshan?
Iyo social media marka la yidhaahdo, xilligaan u bilaabay 2008 waa inaan wax qorno aan warbaahinta ku qorno aan bilownay. Berigaasi wararka iyo isticmaalka baraha bulshada lagu isticmaalayo aad bay u koobnaayeen. 2008 ilaa 2013 waxaa horseedka hayay oo lead garaynayay warbaahinta website-yada isticmaalaya. Xataa youtuberada iyo waxaas lama aqoonin, laakiin waxaa aad loo isticmaalay website-yada. 2013 wixii ka dambeeyey waxaa Soomaalidu iyo dhalinyaraduba aad ugu biirtay inay isticmaasho Facebook, Twitter and iyo YouTube-ka. Welina wuu socdaa oo hadda meelo badan hadda uu sii waxaysmay oo linki iyo timeline iyo social media fara badan oo platform fara badan oo la isticmaalayo ayaa jira. Marka from 2008 ilaa 2019 horta ku dhex jirnaa, waan dhex yuuqanahay.
Kamaana dhex bixin.
Kamaana dhex bixin.
Waa tay. Dhanaane, Cabdirashiid Dhanaane, maxaa Cabdirashiid Dhanaane lagu dhahaa?
Niyo horta gabdho macaan igu yeedha. Wiilashoon Dhanaane igu yeedha. Marka waxa la igu bixiyey iyo waxaasi bulshada ma la weydiin.
Haye, bulshada waa tahay, bulshada ayaan weydiin doonaa, daawadayaasha. Sidow, erayo badan ayaad isticmaashaa intii baraha bulshada aad ku jirtay. Ereyadii kugu yaabka badnaa, noogu yaabka badnaa, waan usoo noqon doonaa inagoo saameynta uu ku leeyahay dhalinteena Gaarisa, saameynta ay baraha bulshada ku leedahay iyo qaabka u isticmaalaan usoo noqon doonaa. Laakiinse waxaa jira waxyaabo badan oo aad anigaba aan kala socdo ama dadka weyne ay kala socdaan, mar walbana la isweydiiyo, ereyo badan oo isticmaasho. Bal ereyga wansix, wansix macnihiisa muxuu yahay?
Wansiix horta
Inteed kala imaatay? Maxaad u isticmaashay?
Horta anu xoolo dhaqatane. Beeraleyna waana. Yaraantaydii xoolo dhaqataan ahayn oo xoolaha la dhaqday caadiga ahaan duurka ku dhaqan jirnay. Beeraleyna waan ahayn oo beer baan u lahayn. Marka inta badan hadda waxaan jeclay markaan isticmaalayo ama erey aan sameynayo ama aan wax qorayo inaan ereyga beerta iyo ereyga xoolaha loo isticmaalayo aan u isticmaalo. Wansiix dabcan waxaa dhici kartaa dadka horta looleyda unba aad u garan. Caanaha marka la lulahayo, caanaha markii lo laga liso waa la garooriyaa. Markay garooraan waa la lisaa, waa la lulaa oo si subag u dhasho haanta waa la luli. Haanta ama lulitaankeeda ama ruuxitaankeeda markii la ruuxayo, mar waxaa jirta ayna subag u dhalayninba. Haanta mar waa isku maliiqdaay oo subag dhan horta haanta cuniba.
Haye, haanta ku tegi.
Haanta ku tegi.
Marna waxa weeyaan maanta o dhan baa la lixi, yaa la luxi. In yar bay dhali. Ama maba dhalayso, subag yan yan oo budo u eg oo yan yan oo aan laga dhex bixin karin caanaha.
Iyay dhali.
Ayay dhashaa. Marka way wansiixday baa la dhahaa. Haweenku waxay isticmaalaan caani haantii iga wansiixday oo marka subag ma dhalin wa.
Macnaha way laqday.
Maye, tii isku maliiqaysay. Marka subag waa isku maliiqdaa oo haanta markaan si fiican loo godaynin. Godayn ma garanaysa adiga, ama loo culin ama loo cugin.
Ha, culin baan kasi.
Ha, ama haanta si fiican loo cugin, loo culin. Markii haanta la cugo ee la godeeyo, subaga caanaha marka lagu lulo, subaga kuma dhegayo. Mar waxaa jirta marka ay ku dhegi oo haan subag haanta ku dhegi, marka waa isku maliiqday baa la dhahaa. Laakiin wansiicu maba dhalaysaba, wax yan yan oo aad u yar yar oo caana ka dhex baxaynin.
Ku kuusan.
Oo yan yan, wax waaweyn basi ahad, wax yan yan waa oon qaada lagu qaadi karin ama fandhaa lagu qaadi karin oo la mari karin waa. Marka waxaa la haanta iga wansiixday. Marka wansiixi naftiisii.
Waxaan u malayn dadku inay kolba fahmeen, anu aad uma fahmin sidaas baa, laakiin isku qaadanaynaa. Ereyo kale ayaa jira ood isticmaasho. Wansiixaas mid buu ka ahaa. Garmiid.
Garmiid ama gadhmiid.
Aha, garmiid.
Garmiid. Garmiidka naftirkiisu waa cunto ka mid ah ama raashin ka mid ah raashinka la siiyo dad hawl qabtay. Beerta markii la falayo, anigu waxaan ku beerley baan mugta. Beerta markii la falayo dad baa la isugu yeedhaa markii tusaale.
Xoolo dhaqata iyo beeraley labadaba isku darsatay.
Labadaba isku darsanaya.
Waxba dadku maad reebin.
Hadda gadaal reer magaal baan noqday. Eegii xoolaha markii beerta la falayo, qof waxaa jira dad ka tabar yar oon beerta falan karin. Dad waxaa jira ciidan xun oon ciidan badan lahayn. Iyo dad xoolo lah oo waxaa jira aan dhalinyaro iyo wax haysto oo intay asxaabta la isugu yeedho. Waxaa la dhahaa beertan kaale ila fala. Beerta dadka la isugu yeerto goob baa la dhahaa. Dadka beerta falaya waa goob. Goobkaasi cuntada loo kariyo yaa garhmeed la dhahaa. Inta badan hadii waxaa loo karin jiray masago. Masago yaryari ayaa subag ka baxa, subag ka badan subagyada loo isticmaalo cuntada caadiga yaa loogu daraya, waxaa la yidhaha garhmeed. Marka dib markaad wax qoraysidna waad ku darsanaysaa, ama wansiix baad isticmaalaysaa, garmeedka baad isticmaalaysaa, saytufurka baad isticmaalaysaa. Wakaas waa anigu hawsheeda waan iska wataa. Waka marka garmid waa ereygaas.
Dhanaane waa beeraley, waa xoolo dhaqato. Ma kalluumaysato weligaa?
Waxaa ka horeysa, weligaa bad ma aragtay?
Bad ma aragtay?
Maya.
Haye, waata.
Webida. September.
Meelaha balliyada kugu horreeya.
Maya. Maya, September 2019 taarikh 24 baa webi aan lugtayda geliy ugu horreysay, lugtayda aan geliyey.
Macalin Fooxle intuu joogaa?
Macalin Fooxle uu joogaa. Macalin Fooxle.
Macalin Fooxle ma wax jiraa bas waa wax oo Dhanaane u abuurtay?
Horta ninka saaxiibka Macalin Fooxlaha waa nin saaxiibka. Waa nin macalin ah. Waa nin siyaasi ah, waa nin macalin qoraal ah, waa nin afwaan ah. Heesaha iyo gabayada iyo wax walbuu curiyaa. Waa nin waxaa weeyaan waxaa la odhan jiray sheekh oo caalim ah oo muxaadarooyinka Ha.
Kolba kolba wejigiisuu leeyahay.
Marka Macalin Foox mar markuu madaxweyne noqdaa oo siyaasi noqdaa. Marka saaxiibka Macalin Fooxle buu joogaa. Marka Macalin Fooxle buu joogaa.
Macalin Fooxle yaa dhalay?
Ha.
Yaa u bixiyey magacaa? Intuu ka imaaday?
De macalin iyo foox baa iska dhalay.
Macalin Foox baa Ina Macalin Fooxle.
Waa Macalin Fooxle. Ha.
Ina Macalin Fooxle waynu raadinaynaa.
Horta ninkaasi maalin aan sii fogeyn horta daboolka waa laga qaadi doonaa.
Haye, waan arki doonaa.
Isticmaalkiisa 209 baan sheeka qoray. Sheekan qoray waxaa la odhan jiray godobtii loo geystay Gabooye. Dadka ama dhibaanka la yidhaahdo ama midgaamaha la yidhaahdo ama gabooyaha kuma si u taqaano yaan sheeke ka qoray. Sheekadii gabar iyo wiil baan ku halqabsan marka. Gabar ilaahay cilmigiisa iyo qofka markaa magaca u bixinaysa mugtay erey cadaas ka isticmaala. Hebel hebel baan idhahday, gabar ayaa Addis Ababa email laga soo qortay. Waxay u tirniyo magacaas oo saddexan anaaba la dhahaaba. Gabooyena ma ihi. Niyo maxaad igu ciyaaraysaa? Waa email.
Maxaad iga rabtaa?
Maxaad iga rabtaa?
Maxaad igu maagtay?
Addis Ababa joogta marka waa 209 kiyo. Email baan qor, waxaan walaali ma ku garanaya adiga. Magaca waan iska isticmaalaa. Marka 209 wixii ka dambeeyey sheekooyinkan qoray ayaan go'aansaday inaan la baxo magacyo aniga gooni ah oon cid ku qabsan karti jirin.
Cidna kugu qabsanin.
Marka Macalin Fooxle kaas ku Macalin Macalin Fooxle iyo iyo Tiimka.
Waan arkaynaa Macalin Fooxle. Ilaa hadda laguguma qabsanin. In lagugu qabsan doono. Aaway adeerkay Macalin Dhidin?
Adeerkii Macalin Dhidin.
Adeerkay Macalin Dhidin baa jirto.
Waa Ashaamo.
Faadimo Ashaamo baa jirto. Xaliima Urundi baa jirto.
Urundi. Intaaba way jiraan. Waa Waxa weeyaan waa tiimkay ka mid yihiin.
Waa ilmo Dhanaane. Haye, ilmo Dhanaane.
Adeerkana Macalin Dhidin.
Tiimka Dhanaane ka mid yihiin.
Adeerkii Macalin Dhidin. Odayga garta noo qaado. Waan iskhilaafaynaa mogta. Marka la iskhilaafo Markuu tiimka isku dhaco saa garta qaado.
Tiimkan markuu isku dhaco.
Dawladuhu marka isku dhacna gar buu qaada.
Yaa ugu dabeecad inkaaran kooxdan?
Xalimo Urundi u qaad. Waxaa kaloo iyadana ku jirta Eedaxuunsho.
Haye.
Eedaxuunsho waxay qaraabo dhow la tahay Maxamed Baaruud.
Maxamed Baaruud bay isla qaraabtaan.
Maxamed Baaruud bay horta isla tiim yihiinoo. Waa caariyo isaga caariyeysan. 2012 nusoo birtay. 2011 baa nusoo birtay. Anoo ka shaqeeyay Dhadhaab. Eedaxuunsho nusoo birtay oo Maxamed Baaruud baa horta laga heli.
Maxamed Baaruud bay qaraabo yihiin.
Maxamed Baaruud bay.
Dhankaas adoo kaa soo gashay.
Waan ka soo cariyeysay. Ama tawal cara waxdaa xaggaas ka imaata waa amaah. Marka Eedaxuunsho xaggaas ku maqan tahay. Laakiin dadkan kale ee Xalimo Urundi horta Urundi waa dabeecad, qof dabeecad xun. Mar kasta oo wax qorahayo ama sheeko la sameynayo, qof dabeecad xun markaan isticmaala, Xalimo Urundi baan isticmaalaa. Urundina waa geed yar oo qodax kulul leh. Inta badan beerley baan ku marka beerta marka la gacmo goreynayo, mar waxaa jirta aan la fali karin oo yaamba lagu
Cabdirashiid, aad hadalka watee. Taas way waxaan kusoo dhexgeli rabay. Magacyadan adaa samaysatay, laakiinse magac walba waxa uu leeyahay last namekiisa ama magaca dambe waa erayo badan oo macno weyn leh. Marka bal dadka wax yar haddii aan ku bilaawno, aan u noqone macallin Fooxle, macallinku kasne Fooxle.
Fooxle, foox waa fooxii caadiga ama loodaani wax loo yaqaano. Waxbuu udgiyaa.
Wuu uunsadaa.
Ma unsamo.
Ma unsado.
Waxbuu udgiyaa. Unsiga meel loo dhumugtahay.
Asagaa
Unsiga maxaa loo isticmaalaya? Waxbuu udgiyaa. Sidoo kalena isla same fooxa waxaa loo isticmaala halaq. Halaq eyga gurigaaga galo. Hadda sun iyo dawa jirta mugta la isticmaalo. Berigii hore fooxa iyo malmalka waxaa lagu shidi jiray oo maska waa carari jireen. Marka ninkaasi waa nin oday ahoo Macalin Fooxle oo Dhibkiisu ma badno.
Khatar. Khatar wey. Adeerkay macallin, adeer iyo macallin fahanay dhidin.
Dhidin. Dhidin waa geed geedaha ka mid a dhirta. Manfacaad badan buu leeyahay. Dee adu inaad garan war ma hayo. Adigu baadiya ma tihid mugtahay. Waa geed
Anu maantaan rabaa inaan ka faa'iido.
Dhulka dibirku inta badan ka baxaa. Geelu aad buu u jecel yahay. Geelu wuu isticmaalaa. Malmal buu leeyahay. Malmalka la isticmaalo ee qaasta lagu darsado, maqada lagu darsado. Malmal ma garanaysaa? Malmalkan caadi geedku ka baxo horta dhidin la dhahaa.
Dhidin baa la yidhaahdaa.
Bahal asal la dhahana way ka baxdaayo.
Waad fahanteen.
Diirkiisa waxaa lagu asladaa haamaha, masafaha, udbaha yuu leeyahay. Marka waa geed manfacaad badan macalin dhidin. Waa adiga, waa aniga ku oday weeyaan, waa oday maslaxa badan oo
Oday maslaxa badan wey.
Tiimka marka isku dhacaan iyo marka wax isku dhacaan ba waxbuu kala xaliyaa.
Malmal kharaar. Malmal kharaar baa la dhihi jiray, laakiinse
Malmalka waa mogtahay, waa manfac waa. Qof maxaa in la cuno looguma talagelin.
Meelo badan buu xalliyaa.
Siday tana waaba la isticmaalay oo hataa maxaa la dhahaa, qofku ilmaha ku dhintay iyo isagii hadigii iyo waa la isku hadda operationkan iyo waxaan hadda la sameynayo lama isticmaali jirin dawooyinkan ilmaha soo xaaqay iyo lo'du markay uubato ee ilmaha ku dhinto.
Dakharka iyo dhaawacana waa la saaraa.
Dakha Waa la saaraa. Ilmaha shaashada maxaa la dhahaa?
Marka shaashoodan waa loo
Markuu shaashoon ilmaha ku dhasho waa gacanta lagu xiri jiray.
Intooda badan waa loo mariyaa.
Waa loo mariyaa. Marka waa geed manfac badan waa.
Odayga waan daaynaynaa, wanaagiisaan u daaynaynaa. Faaduma Ashaamu, Ashaamu.
Faadima Ashaamud.
Ashaamu.
Horta Ashaamud waxa weeyaan ereygan Ashaamud waa masago. Masagada ka mid ah sabuulku markuu dhalo, beertu markay sabuul dhasho, sabuulku inna way fiicnaan, inna way xumaan. In waxaa jirta madoobaato oon la isticmaalin oo la tuuro. Waa wax madow oo la tuuray. Marka islaan fool xun waay, qof kasta oo fool xun.
Markaad wax Waan garanay hadda kadib.
Qof kasta oo fool xun tilmaamahayo. Ashaamudka soo qaadanaysa.
Hadda waxaan u malayn Cabdirashiid Dhanaanow erayadan markaad isticmaasho waxaan u malayn meelahay ku socdaan waa la fahmi doonaa.
Gabadha haddii gabadh la isticmaalayo macnaheedu aan gabadh qurux badan ahayn, ashaamud baa la qaadanaya.
Gabdho badan alla maxay xanaaqi doonaan. Haye.
Urundi waa qof dabeecad kulul, fitno badan, diradiraa ah, masayr badan, dagaal badan, oona khayr agteeda oolin. Urundina waa Balaayo sheeg oo meel walba oo khayr ka tagan bay dhex gashaa.
Balaayo sheeg.
Waa geed yaroo san ka baxa dhulka.
Xilliga fidnada ay soo baxda ayada.
Ay markaas soo baxdaa. Beerta markay warawdo waa la falaa, yaan baa lagu falaa ama xagaaf ama jaambe wax dhahdo ama jeembe waxbaa lagu falaa. Mar waxaa jirta uu qoyan dhulka la fali karin. Waa la gamcan gurayaa, dooga wax gamcaha lagu guraa. Urundhidu marka dooga aad uga garan maysid. Qodaxda markay ku daartana wax aad u xanuun kulul ah. Marka waa naag fitna badan oo dhibaato badan oo Halkaasay naga soo gashaa.
Dhankaasay naga soo gashaa. Waa tahay. In badan ama ereyo badan ba ayuu isticmaalaa Cabdirashiid Dhanaane ama aad aragteen baraha bulshada. Kuwo kale oo badanna waktigeedii kale ayaan ka hadli doonaa. Inta ayaan uga gudbaynaa. Waxaana filayaa in dad badan bal ay fahmaan waxyaabaha uu ninkan markuu hadlayo uu ku hadlo.
Adiga Hadda ku dhawaad 10 sano sirtii la qarinayay.
Banaankaan soo dhignay, waa banaankaan soo dhignay qaybka, walaakin waa 100%.
Okay, waa
100% wey. Inta kale wax kusii war intaan waxaan umaleen markaan wada fahano magacyo kalaa la soo bixi doontaa.
Ninka la Ninka horta Macalin Fooxle la yidhahdo, isaga ninkaasi Macnaha qof aan weydiinin wuu yaryahay. Isagana mar baa ma xataa waxaa jirta la dhoniyo ninkaan.
Ani naf ahaanteeda waxaan u malayn jiray oday aad taqaano meelaha joogo.
Macal foolaas intaas baa dhalo sawirkiisa.
Ani waxaan moodi jiray oday meelaha aad kasoo baratay oo meelaha joogo.
Marka waa halqabsi buu yahay. Saaxiibka macallin Fooxla wuxuu igu yiri Adeerkay macallin dambe wuxuu igu dhahay.
Aad.
Aniga Faadimo Shaamud baa, Faadimo Shaamud waxaa jira sheeko la dhaho waxaan la yidhaahdo jacayl, wireless love, jacaylkii aan xuduudkan gabar ka dhooftay ninkeeda oo Maraykan ka aaday. Marka gabadhaas Faadimo Shaamud beri baan isticmaal jirnay, aad u isticmaal jirnay. Haddee dad waxaa jiray xilligaasi aan isku taxaan jirnay, hadda website lama isticmaalo. 2015 baa ugu dambeysay.
Waan soo celin doonaa laakiin soo ma Maya, Ashaamud.
Website maxaa laga soo celin madda? Ashaamud way joogtaa bida, Ashaamud way joogtaa oo hawsha wala.
Laakiinse waxoogaa retire bay galeen.
Ah, waxoogaa waa laakiin weli hadda sheekooyin waxaa jira digital loo bedelay. Berigi hore qoraal baa la akhrin jiray mogta. Waxaa loo bedelay sheekadii in la jili karo.
Faadma Shaamud oo digital baa imaan doonta.
Iyadoo digital imaanaysa, qofkii loo dhiibtay u taala markaas.
Dhibaato badan baa ka jirto.
Gabadha u foolxun, gabadha u foolxun unbaa loo dhiibay Faadma Shaamuday. Iyadoo laakiin garan doon maysa hadda wixii ka Hadda way garan doontaa.
Kala tuur. Gabdho badan waxay Cabdirashiid waxaa kusoo weerari doonaan. Aan ka gudubno baraha bulshada Gaarisa, dad badan ayaa aad u isticmaalayo. Maxaa kugu yaab badnaa? Maxaad dhihi lahayd baa?
Horta baraha bulshada isticmaalkoodu ma xuma markii si loo fiiriyo, oo communication badan fiican baa laga helaa. Berigii aan kuleeyahay hadda aan bilaabin website-yada, waxaan ku bilownay website la yidhaahdo lasqoray.net, oo nin waxaa iska lahaa saaxiibaha inuu liibaan ma aqaano two ninka ugu dambeysay inuu dhintay, inuu nool yahay. Hadduu nool yahay waa salaamaya.
Waan ku salaamay.
Macnaha waxaa aad u yaraa in laska warqabo. Lasqoray waxaan ku qori jirnay Soomaalida oo dhan. Hadda xaafad walba macnaha qof meel walba qofku joogo live buu kasoo geli Facebook. Marka communica isticmaalka baraha bulshada si uu u fiican yahay iska warqabka bulshada.
Marna waa wanaag, marna waa xumaan.
Laakiin hadda inaa Gaaris marka la dhaho, odayaashu aad bay uga qayliyaanoo dadkii wax badan kuma baraarugsano, fitnadii baa iska waxaysantay, dhaliilihii dowladaha iyo mas-uuliyiinta iska wadan. Marka laakiin sidii berigii hore loo isticmaali jiray, an weli waan taageersanay in horta la isticmaalo social media. Wax fiican waay, ma xuma.
Faa'iido badan baa ku
Faa'iido badan buu leeyahay. Sidii doon dhibaatan way leedahay, in si xun u isticmaasho la waayi maayo. Marka dad qolalka guruubyada Soomaalida fiiriso, nin waxaa quraan soo gelin, nin muusig buu soo gelin, nin ganacsi buu soo gashan, nin dad qof baahan buu leeyahay hala caawiyo.
Ninba sibuu uga faa'iidi.
Nin bas uga faa'iidaya, nin baa wax xun soo gelinaya, wax qaab daran buu soo gelinaya. Baa ninka waa nin kasta garaadkiibuu meel ba la tegayaayo, dee dhaqankiisa dabeecadiisa ku faafinaya. Laakiin ragaaris ahaan inagu aad ba horta loo isticmaalaa.
Sheeko yar baa maanta mar aynu qaxweynaynay iyaad ii sheegtay ninkii tagsiilaha ahaa ee joogay dibadda iyo adiga maxaa idin dhex maray ee mar walba ku dhihi jiray?
Horta Isticmaalka online baan iskaga baray. Waxaan dhihi karaa 20 saacadood on 4 saac inaan online ahaan Ama telefonkeedu wifi bay xafidda igu xiran, waa iska furan yahay.
Maba damaba.
Marka dadku waxbay kaa fahmayaan mogta. Online inta Facebook baan friends ku nahay. Dabcan inaan ku darsaday inuu soo darsaday ma garanayo, laakiin friends baan Facebook ku ahay. Mar walba wuxuu dhahay: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Adeer, khadka ma ka dhexaysaa?" Mar walba uma jawaabay marka.
Aduma khadkaad ilaalisaa?
Ma uma jawaabin. Anytime "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam" baan dhahay. "Adeer, khadka maxaad ka haysaa?" Waan iska aamusan marka.
Ma la yaab?
Maalinka dambe mayd qofka maxaad ka haysaa? Aniga qofka ma garanaynin. Qof aan garanayo oon sawirkiisa waan fiiriyey, backgroundkiisa waan fiiriyey, wixii waan faham ka waxaan ugu jawaabaan garan waayey qofka.
Shubbaad ka yartiri.
Maalin dambe soo wac marka habeen anoo safar ka imaado, Balambala ka imaado, function ka imaanay oo late xilli dambe video hagaajinaya ayuu soo wacay. Waxaan ku adeer, videogan hagaajinaya, markaan video upload gareeyaan ku soo wacay. Waa iska seexday. Subaxii 4 saac meelahaas, 10-ka subax soo wacay.
Ugu soo kalahay.
Ugu soo qalay. Wuxuu iska warran seeta khayr afaadi ka baxay mashquulkii waan ka baxay xalay, maxaad qaban marka? Waa nin weyn laakiin waa carro qaba. Dee qofkii Saa doonta lama hadli karto mugtahay.
Waad yaabtay.
Waxaa la dhici karta wax ma qaraabu yahay, ma garanayo. Iyo markaad Facebook ku jirto, social media, dad waxaa jira ku ilaashada oo wanaagaaga jecel, sida caadi ugu jiraan qof wada wax xun soo May dad waxaa jira Maya, kuwaas waxaa ka jira dad waxaa iska jira ma taqaanin, laakiin doon wanaagaaga oo qoran iyo waxaas sawirkaas meesha ma fiican ka bixi.
Wax badan kaa faa'iida. Kuwa ku mucaarada. Adiga kula talinaya.
Kula taliyo dad wanaagsan jira. Odayga telefoon ka qabtay oo niyahow, waan kula soo hadlaa, iima soo jawaabtid, maxaad ka qabataa online baa 24/7, maxaad qabataa?
Ma qosasho.
Waxaan idhi adeer, waa shaqadeedan ku shaqadeeda wax kale maaba, waaba online waaba shaqada.
Onlinekaas baa mandhuuqaaba.
Wax kale ma qabtaan ku idhi.
Adi maxaa qabataan ku marka adu maxaa xilli walba ka qabataan?
Adi maxaa xil walba ka aragsiin?
Wuxuu Uber taxi driver ma lahayo, shaqadeeda ku xidhan buuri. Online ma xil baan waxaa ama shaqaysan ama shaqaysan yahay inoo kala bar xoolaha.
Adeeroon isdayno, adeeroon isdayno.
Marka nin waxaa jira caadi baa mogtay, de Allahu aclam, waxaa dhici karta inuu maanta ku arkay ama berri ku arkay ama daraad ku arkay adoo online ah.
Ma laga yaabaa ninka inuu islahaa bal inta badan dadka, inkastoo beryahan xoogaa laga caqliyaystay oo aad arkayso dadka waqti dambe isticmaalaya baraha bulshada inay yihiin dad sida adoo kale ah, oo laga yaabo inay shaqo maalinta dhan shaqeynaya, habeenkii dhanna video upload gareynayo. Rag badan oo shaqo ay jirto, laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanay in dadka xilligaa ku jira ay yihiin iskaabulada shukaansiga.
Dad shukaansi waa jira.
Ma lislaa odayga wuxuu lahaa ninkan 9 saac mar walba ku jiro arrimaha shukaansigu khatar ku yahay, wax ka faa'iidid?
Hadda horta aad waa dadka u isticmaalka badan, dadka ugu isticmaalka badan aan intaan garanayo social media waa dadka video uploaders ama youtuberada ama waxyaalahaas.
Hadda xilligan la joogo.
Xilligan la joogo intaanu garanayo, dadka u isticmaal badan iyaga waay, sababtoo ah maantoo dhan waxbaad video baad hagaajin, waa jarjari, waxaa dhici karta internetka iska xun yahay. Hal video 30 daqiiqa waxaa dhici karta inay kugu qaato 4 saacadood ama 5 saacadood. Dana waan ka xag jirnay, waxaa dhici karta rally ama function dowlad intaad aado inaad maanta o dhan wixii la hadlayay aad dib u dhegeysatid, jarjartid, isku dubaridid.
inaad soo duubto,
Waagi ma marba waa kuu barida.
Waa kugu beri, haa. Mararka qaarkood laga warbixinta ay dhaceyso wax lagaa sugayo.
Wax lagaa sugayo, waa lagu sugayo. Markaad caawa function ku dhaco, maanta markuu waxa dhaco waa inaad caawa upload garayso. Berri hadduu dhaco waxaa dhigta ama safar lasii aadayo ama shaqa kale lagu sii jiro. Marka dadka afkaar duwan ka haystaa. Kuwa waxaa jira niyo hadda gruubyo laiskugu soo diray, waxaa jira ku odhanaya diin kuwa kaafiyaa jira, muxaadarooyin xilli hebel bay soo gashaa. Kuwa waxaa jira team mafia leh oo qayila iyagu oo xilli soo galo kamankooda iska daarta.
Kooxdaas, haa. Midaasaan hilmaamay, kuwa shukaansiga ku jira iyo kuwa marqaamaya oo xilligaa dadka la helo.
shukaansiga, kuwa dad Waxaa jira taraagleyda hadda ree Maraykanka oo kale, taraagleydu markuu qofka taraag xilligiisa laga nasiyo ee sariir dambe gala, inta uusan seexanin live soo geli, wuxuu odhan halkaas ka shanta sariirtaydii iyo kribiskii wuxuu cunahay cuntadii iyo baalkii Waa haddaan noloshadan ku jirnaa, sariir dambe ku jira, waa iska caadi wey, wax weyn hadda oo dhib lama siya maaha.
iyo ku tusi.
Waana arrin fiican horta hala isticmaalo social media anugu hala isticmaalo oo wax badan.
Laakiin dhanka wanaagsan ha laga isticmaalo.
La isticmaalo.
Waa tahay, barnaamijkeenii maanta laantan aan ku qabanay, islamarkaana aan ku falanqeynaynay arrimaha baraha bulshada isticmaalkooda iyo erayadii ugu isticmaalka badnaa.
Maxaad intaad xidhan dad badan oo waxaa social media isticmaala un faa'iido ka keeni, laakiin way wacaan lahayd dadka aan xilligan kusoo jeedno.
Sidii dhan anoo kale 9 saac ku jiro.
Mee waxaa jira nin oo waxaa dhici kartaa nin subaxii adi ama 18 saacadood ama 10 saacadood ku jira, laakiin aan faa'iido keenin. Annagu lacag baan ka samaynaa. Horta in dadka loo sheega waa anagu balkan laga faa'iidaysto, shaxaadka la iska daayo. Hadda qaxyaa la furtay oo hadda YouTube-kii baa iska furmay, online kale iska jira. Marka waqtiga maadaama bixinaysid, lacag ka samee, lacag uruurina fiican baa lacag ka samee, ha.
Marba haddaad wax ku daalaysid, Ha ahaado waxaad ka faa'iideyso.
Faa'iideysa haddaad wax ka akhrisanaynin, wax iskugu jirin. Marka ugu xun tahay shaqo fiican baa ku jirtay, ka xamaalo oo kaas.
Waqtigaagaas ka luminin. Waa intaasi, waa dardaaran iyo talo, waxaana filayaa inay qaadan doonaan intana daawan doonto. Waa anigoo ah Cabdi Faarax Freelancer, Garissa Media Channel. Saaxiibkay halkan ila fadhiya waa Cabdirashiid Dhanaane oo dhammaantiin aad wada taqaanaan. Barnaamijkeenii maanta aan ku qabanay ee hoteelka Lantern Resort qaybtiisii koowaad ayuu ahaan uga hadlayna baraha bulshada iyo sidoo kale Cabdirashiid Dhanaane iyo ereyo badan uu isticmaalo oo sirtiisii maanta aynu bannaanka soo dhignay, inkastoo ay u duugan tahay in kale, taana waan soo bixin doonaa hadduu Eebba idmo. Barnaamijyo badan oo sidan oo kale ayaan idiin soo wadnaa. Nagu taxnaada, na daawada, na subscribe gareeya. Bilahi towfiiq.